Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuli wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Waa maalin Axada. Waxaan insha Allah maanta idin dulmari doonaa, islamarkaasina aan eegi doonaa dhacdadii habeenkii xalay ahayd ilaa saaka waqti intaan waagu soo baryin ka dhacday gudaha dalka Jarmalka, khaasatan magaalada Stuttgart, oo aad muuqaalo badan aragteen, kuwaasi oo dad ay meherada jajabiyeen, sidoo kale gabadhi boolisku ay leeyihiin wax la yeeleeyey. Warbixintaasi ayaanu insha Allah bal eegi doonaa. Waxaanaanu idiin soo qaadi doonaa shir jaraa'id oo ay maanta booliska magaalada Stuttgart ay warbaahinta kula hadleen, iyagoo ka warbixiyay siday wax u dhaceen, xaalka siduu ahaa. Marka bal qisada ayaan marka hore si yaroo fudud aan jeclaystay inaan idinla wadaago si aad xogta oo dhammaystiran u heshaan. Waxyaabahaanu inta badan tirooyinka iyo dadka iyo jinsiyadaha ay kasoo jeedaan oo ay Soomaaliya ku jirto dadkii xalay waxaa geystay ayaynu eegi doonaa. Waxoo dhanna waxay ka mid noqon doonaan insha Allah aan kasoo xulay shirkii jaraa'ida ay boolisku qabteen. Waa hadaladii ay boolisku sheegeen, wax dheeraada kuma dari doono insha Allah. Haddii aad doonaysid inaad dib u daawatin, telefishinka Tax Show ayaad waxaad website-kooda ama pagekooda Facebooka ayaad ka geli kartaa halkaas, adigoo shirkii jaraa'id iyo su-aalihii warbaahinta weydiisay baa halkaa ka eegi doona insha Allah. Xalay ayaa waxaa dhacday habeen Axad ay ahayd. Dabcan dalka Jarmalka habeenada Axadda, haddaad ogtihiin ama aad waqtiyada fiidka aad banaanka usoo baxdaan, waa habeenka ay qura ama keliya ee ay fasaxa haystaan, waqtiga ay qaataan. Inta badan dadka Jarmalka ahi maalinta ma shaqeeyaan. Maalinta ku xigta waxay ahayd maalin corona ka hor caadi ay dhiskooyada u aadi jireen, baararka aadi jireen, habeenkii oo dhan soo jeedi jireen, subaxa markay basasku bilaabmaan ama gabadhidooda inta kaxaystaan guryahooda aadi jiray, maalintaa dhan hurdi jiray. Saa daraadeed kadibna maalinta Isniinta shaqa tegi jiray. Habeenkaasi ayaa waxaa dhacday in xaaladii markay isbedeshay, waxaa la xidhay dhiskooyadii, waxaa xidhan baararkii ay wax ku cabi jireen, sidoo kale shiisha baaryadii ay shiishada ku cabi jireen oo inta badan dhalinyaro fara badan ay tagto ayaa la xidhay. Marka waxaa jira magaalada Stuttgart markaad gudaheeda soo geshid ama aad Bahnhofkaas kasoo gudubtid, meheradaha dhexdooda aad martid oo aad u kacdid wadada kasoo horjeeda Bahnhofka, muddo aad socotid, aad ka gudubtid meelaha dukaamada ah, waxaad gelaysaa beer weyn oo uu xaggaasha kaga soo jeedo dhismo weyn. Adigu waa dhismo weyn oo qadiimi ah oo qurux badan oo xaggaa kasoo jeeda. Halkan sokadeedana waxaa ku yaala beer weyn oo ay dadku fadhiistaan xilliyada hadda oo kale xagaaga, maalintii ay dad badan joogaan, dadku ay iska fadhiistaan. Waa dhul cagaaran runtii, dad badanna ay tagaan. Qof kastoo hadduu tareen sugaya xitaa oo saacad 2 saacadood ka dhiman yihiin, dadku ay waqtigooda kasoo qaataan. Halkaasi ayaa waxaa habeenkii xalay isugu yimi 500 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo xafladeysanayay, halkaasi joogay, maadaama meelahay aadi jireen ay ka xidhnaayeen, ay halkaasi waqti ku qaadanayeen. Dabcan marka dadku saa u fara badan yihiin, ay boolisku way yimaadaan, waxay ka eegaan dadka faraha badan ee meesha wada jooga. Haddii macal tobaneeyo qof meel wada joogaan, inta badan waad arkaysaa boolis ag maraya. Haddii ay dareemaan inay dad yaryari ku jiraan ama meesha wax khalada lagu sameynayo, marka ay soo dhex galaan dadka kantaroolaan. Marka boolis ayaa goobta yimi. Boolisku markaa dadkii lamay hadlin, shaqadoodii may gelin. Waxa ay arkeen wiil Jarmal ah, sida boolisku sheegay. Wiilkaasi caddaan buu ahaa, Jarmal buu ahaa, da'diisuna 17 jir tahay. Kadib waxay arkeen inuu wiil dhalinyaro ah, aan da ahaan aada u weyneyn tahay, waqtigu meesha joogaa uu waqti dambe yahay, sidoo kalena wax cabaya, micnaha sidii wax sigaar oo kale ah. Way u yimaadeen, waxay ogaadeen inuu 17 jir yahay, xashiishadna cabayo. Aqoonsigiisay weydiiyeen. Intii ay boolis ku mashquulsanaayeen ilmaha 17 jirka ayaa waxay arkay 500-ii ee kale goobta joogtay ayaa arkay booliskan qofka wax weydiinaya. Wadowgeedin baryihii dambe xaaladaha badan baa jiray oo booliska lagu kacsanaa, oo wadamo badan mudaharada lagu dhigayay, oo inta badan niman boolis oo Maraykan oo dad madow laayay, waxyaaba noocaasa mudaharada dhacayeen. Dadka weli maskaxdooda ayay kusii jirtay arrimaha booliska iyo waxyaabahaas. Saa daraaddeed waxay arkeen booliska oo qofkan wax weydiinaya. Shaqadiisu boolisku wataa, waajibaadkiisii saarnaa ayuu markaa gudanayay. Waxay ku yidhahdeen aqoonsigiisi markii iyagoo weydiinaya ay ku mashquulsan yihiin ay arkeen dad 500-ii ayaa u yimi, booliskii ayay ataageen. Markay booliskii ataageen, ay booliskii weerareen, ayaa haddana soo gudbeen. Intii boolisku may joogin magaalada ay soo galeen. Waxay halkaasi ku sameeyeen inay meheradihii burburiyeen. Siduu boolisku sheegay, waxa ilaa 40 meheradood ayaa wax la yeeleeyay, qaarkood la dhacay, qaarkood la jajabiyey, 40 meheradood.
Waxaana lasoo qabtay oo boolisku soo qabtay dad tiradooda 24 qof lagu sheegay. 24-ka qof, 11 ka mid a waa Jarmal, inta kalena waa ajaanib wadamo kale kasoo kala jeeda. Dadkan horta meesha mudaharaad ku dhigay inta ugu badan waxay ahaayeen dad da-dooda u dhexaysa 15 jir ilaa 21 jir. Dad da ahaan aada u yar bay ahaayeen, dhalinyaro ah. Dadka ku jirtay su-aashaas weydiinaysa, Soomaaliya ma ku jirtay dadka la qabtay? Dadka la qabtay booliska, warbaahinta ayaa weydiisay, gabadh wariyaha ayaa booliska weydiisay, maadaama 11 ay Jarmal yihiin, inta kalena ajaanib yihiin. Ajaanibta lafteedu wadamay leeyihiin, mid kasta wadan buu jinsi buu leeyahay, halkay kasoo kala jeedaan? Marka isagu guud ahaan umuu sheegin dhammaantood, laakiin in wuxuu yihi wadamo kala duwan ayay kasoo kala jeedaan. Waxaana ka mid ah inta uu markaasi carabaabay isagoo, haddaad shir jaraa'id kadib u daawateen, waxaa ka mid ah dad Portugiis kasoo jeeda, Bosniyiin, Croatian, Ciraaqiyiin, Soomaali iyo Afghanistan iyo dad kale oo iyaguna wadamo kala duwan kasoo jeeda. Dadkaasi ayaa intuu carabaabay waa intan. Markaa dad kale ayaa iyaguna jiro oo wadamo kale kasoo kala jeeda. Dadkan la qabtay da-doodu waxay u dhexaysaa, toddoba ka mid ahi waxa weeye da-da 16 jir ilaa 17 jir. 10 ka mid ah 24-ka qof ee la qabtay, toddoba qof oo ka mid ahi waa da-da 16 jir ilaa 17 jir. Sidoo kale waxaa jira 14 kale oo da-deedu ay tahay 18 jir ilaa 21 jir u dhexaysa. Marka waa dad aada u yaryar. Waa weliba dadka qaarkood, dadka meesha ku mudaharaadayay ee u banaanbaxayay in dhiskooyadii laga xidhay, in baararkii laga xidhay, in shiisha baaryadii la xidhay. Dadka qaar ayaa ku jira mamnuucba ka tahay inay disco tagaan. 16 jir, 17, 8, disco looma ogola inay tago oo ma tegi karo. Waa laga yaabaa shiishabaarada ajaanibtu leedahay inaan inta badan laysku mashquulin, laakiin haddana meelaha sigaarka lagu cabo, meelaha dadka waxaa jira da qofka sigaar ma cabi karo hadduu 18 ka yaryahay, disco ma tegi karo hadduu 18 ka yaryahay. Diskooyada qaar baa jira 21 wax ka yar aanay tegi karin, baararka, shiisha baaryada sidoo kale. Marka dadkan inta ugu badan waxay ahaayeen dad sida ay u dhigayeen hadalka inay ka mudaharaadayeen oo ay banaanbaxoodu qoseeyey arrinta dadkan la xidhxidhay, dadkan dhulkii laga xidhay, meheradihii la xidhay, meelahay tegi lahaayeen iyo maalmaha Axadda waqti meelahay waqtiga ku qaadan lahaayeen ay waqtigii ku qaateen. Sidoo kale iyagoo keligood baarti samaysanaya oo xafladaysanaya ay boolisku u yimaadeen, halkaasina ay rabshadu ka bilaabantay. Oo sidoo kale boolis ayaa jira iyaga laftooda wax la yeeleeyey oo dhaawacyo la gaadhsiiyey. Gaadiid boolis ayaa jira sidaad arkayseen oo la jejebiyey. Dukaamo ayaa jira alaabtoodii la dhacay, oo meelo moobilada lagu iibiyo ayaad muuqaalada ku arki karaysaan, meelo dahabka lagu iibiyo ayaa jira, goobo dharka lagu iibiyo qaar dharkoodii qaar la qaatay, qaarna waddooyinka lagu qubay ayaad arkaysaan. Magaaladu xalay waxay ahayd shanta fagax, Minneapolis yar ayay noqotay. Marka horta inta badan xaaladahan oo kale Jarmalka ma dhacaan. Magaalada Stuttgartna waxay ahayd magaalo taariikhiyan magaalo dad degan ku nool yihiin, ilaa haddana degan, laakiin haddana mar kasta bini aadan meel ku nool yahay dad xun iyo dad wanaagsanba waa laga helaa. Haddaan intaa kaga gudubno ta Soomaalida ka midka ahayd waa dhalinyaro kolley usoo baxay inay waqti soo qaataan, balse Soomaali haddaad tihiin oo aad aragtaan meel sharci darro lagu sameynayo, fadlan ka fogaada, sababta magaciina iyo sumcaddiina maanta in telefishinada Jarmalka laydinka daawado laleeyahay dad Soomaaliya ayaa meherado ama dukaamo dad leeyahay gudaha Jarmalka intay jajabiyeen burburiyey. Markiiba waxaa la isweydiinayaa Soomaalida kuwa Trump sheegaya lahaa nabadna ma laha, dowladna ma laha, dalna ma haystaan, safetyna ma laha, maanay ahayn? Oo inta badan sumcadda Soomaalida markastaad warbaahin soo aad ama qof kale weydiisid, inta wanaagga uu kaaga sheegaya, inta xumaanta uu kaaga sheegaya ayaa badan. Marka isku daya inaad magaca Soomaalinimada, maadaama aynu wada wadaagno oo aan lagaa jari karayn ama aan anagu iska bedeli karayn, inaad xumaanta aadan ku fogaan oo aad iska yaraysaan, inaad waxyaabaha xun aad samaysaan. Isku daydaan inaad markasta wax wanaagsan samaysaan, xagga wanaagga ka talisaan, insha Allah wixii wanaagsan aad samaysaan. Sidoo kale qof kastoo Soomaaliya oo gudaha dalka Jarmalka ku nool, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu ka mid noqon dadkaasi kuwii hore uga mid ahaa. Inta badan dadka da'da yar ah kolley, maadaamay aada u yaryaraayeen dadkii xalay la qabqabtay, kuwa la qabtay ee Soomaalidu ku jirtana insha Allah waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inay ku tusaale qaataan intooda kale, inta xidhanna Waajib kulley waajib baa booliska ku leeyahay, xuquuq iyo khalad ay sameeyeen ayaa dembigooda laga jarayaa. Inuu Ilaahay u fududeeyo iyagana. Soomaalida kale waxaa uga digayaa inay waxyaabaha qaar aanay ku fogaan oo aanay khaladaadka noocaas sameyn. Axmed Baqayo wuxuu idin leeyahay, insha Allah Soomaali dambe kuma arki doono meel xun iyagoo lagu hadal hayo, meel wanaagsan aan ahayn. Bye bye.